Khilaaf kastaa jiro, moogta, khilaafku wax weyn maaha. Wax baabi'iyey oo xafladdii ciidanka xoog dalka Soomaaliya dhalashadeedii xuskeedii kama qeyb gelayo meeshaas ma aana gaarin. Anigu sidaa umalaynaya ma aana gaarin. Khilaaf yaroo political oo wax doon ah lee jira, laakiin meel levelkaas inay gaarto looma baahnayn. Nasiib darro weeye dowladdii Soomaalida in isdirirayso, is haysato. Waa aad bay nasiib darro u tahay. Warqado soo baxay madaxweynaha, warqado soo baxay prime ministerka, yani damage ama wax dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa dowladnimada Soomaaliyeed. Waa xaqiiqa.
Munaasabaddii dhacday, ciidamo quwad leh oo maarata qaybo kala duwan ka kooban ayaa lasoo bandhigay. Dowladdu waxay sheegtay shantii sano soo dhaaf in ciidamo xoog la dhisay. Waxaana lagu dhaliilayaa in magaalooyinkii xataa Soomaalida meelaha qaarkood oo markii hore gawaari lagu tegi jiray maanta aan la tegi karin, oo ay ka mid tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Arrintaas maxaa is leedahay sababay u tahay?
Run ahaantii dowladda istaraatiijiyada ka xun. Ciidamo waa la dhisay, ciidamo badan baa jooga awood leh, wax qaban kara, laakiin qaabkaa ka xun. Ciidamada always waxa weye sida adigu u adeegsatay effective u noqonayaan. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loogu tagalay completely dhammaan sharciyadiisa wixiisa dhan waa ciidan sharci ku dhisan, ciidan sharci ku dhisan oo ah loogu talagalay inuu difaaco cadowga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadda cadowga kuma mashquulsana keliya, wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasaddii. Waad ogeydeen Xamar in laba ciidan oo uniformka xoogga dalka Soomaaliyeed qabta oo isku soo horjeeda ay ku dagaalameen, which adduunka ma taqaannaa ceebta ugu weyneed ay tahay. Ciidankani hadduu siyaasad galo wuu burburaya. Ciidankii hore oo xooga badnaa haddaan ammaanayay wuxuu burburay markii ay abuurmeen jabaadihii oo ay lala dagaalamay buu burburay. Ciidanku society ka yimid, duurka lagama keenin, moogtahay. Ninkan ree hebel baa dhalay, waa ree hebel, oday aabahii oo dhalay. Aabihiis haddii la dilo maanta kula joogi maayo, moogta, ma laga yaabo inuu kula joogo. Marka waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo ciidanka siyaasadda. Ciidanka absolutely ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay oo noloshiisa ku jirta in siyaasadda laga ilaaliyo, uuna siyaasad la dhex gelin oo siyaasadda uusan lug ku yeelan. Maalintii intaas aad ka ilaaliso, aad ku guuleyso ciidanka inaad u isticmaasho ujeedadii loogu talagalay bes ay noqoto, ciidankuna waa dhismaya, shacbiguna kalsoonuu ku qaadaya ciidanka oo kalsoonuu ku helaya. Laakiin hadday kaa qasanto waa dhib bay noqonaysa. Horta Afgooye iyo maxaa ku iyo Xamar baa la mari karin. Waa nasiib daro waxyaalaha oo jira. Marka waxa weeye oo anigu aan dowladda dhaliil weyn ku saaro, dhaliil weyn baan ku saara dowladda. Dowladda waxay ka sugaysaa ciidanka xoogga dalka keligiis inuu guul gaaro. Wax macquul ahayn wey. Ciidan keligiis guul ma gaari karo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay shacbigiisii, dowladdiisii buu u baahan yahay. Nimankan Shabaab ideolojiya ku dagaalamayaan. Marka xabad keliya argagixisada lagama rayn karo. Haddii laga rayn karo, dowlado waaweyn oo hubka haystaan iyo dhaqaalahay haystaan iyo wax haystaan baa ka adkaan lahaa. Maxaa umalaysa annagoo awooddaas le? Marka wuxuu u baahan yahay istiraatiijiya dowladdu inay la timaado. Istiraatiijiyadaas dowladdu markay la timaado, siyaasan iyo ideolojiyana lagula dagaalamo, dabadeedna ciidanka lagu kaamilo. Labadaas fursadood oo iswataa waa xaqiiqa, muddo yar bay dhamaynayaan. Al-Shabaab waa laga takhalusaya. Laakiin haddii la yidhahdo askarta keliya baa loo dhaafaya, way daba dheeraanaysaa, suurtagal ma noqonayso in guul weyn laga gaaro. Muddo dheer bay nagu qaadanaysaa, dhib badan baan ku jiraynaa. Dalkani wuxuu loo horumari la'yahay waa nabadgelyo la'aan. Adduun weyne badan baa jecel Soomaaliya inay yimaadaan, dad badan baa jecel Soomaaliya inay yimaadaan, laakiin meel dagaal ka jiro, dagaal ka socdo, dagaal aan weliba dhammaanayn, ujeedo lahayn oo meel ku socday meel ku soco jirin, qof soo riis garaynaya ma laha.